Guud ahaanba jawigii magaalada Gaalkacyo sidaan ayuu isku beddelay kadib markii dil toogasho ah lagu xukumay dambiile Hodan Maxamuud Diiriye oo Gaalkacyo ku qalatay Saabiriin Saylaan Cabdille. Runtii garsoorka gobolka Mudug iyo guud ahaanba garsoorka Puntland waxa ay soo bandhigeen qaangaarnimo cadaaladeed iyo xukun, waana in wax looga daydo oo maxkamadaha gobolka Banaadir ay wax kaga daydaan iyo guud ahaanba maxkamadaha Soomaaliya. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa xeer ilaaliye Muxubo oo qeyb weyn ka qaadatay shaqadii adkayd ee cadaalad u raadinta Saabiriin. Sidoo kalena waxaan bogaadinayaa laamaha ammaanka Puntland ee gobolka Mudug, gaar ahaan talisadii booliiska, shaqadii adkaa ee mas-uuliyadda lahayd ee ay ka qaadeen iyaga oo keenay wax walba oo baarisa. Runtii laamihii ammaanka, gaar ahaan taliskii booliiska ee gobolka Mudug oo uu hogaaminayo taliya Maxamuud Cabdixakiim, runtii mas-uuliyad waxay qaadeen aan inaba caadi ahayn. Dad waxaa jira canjarafaynaya, dad waxaa jira mataqaanaaye sarkaalkaas iyo taliyahaasba mataqaanaaye eedaynaya. Wataasaa natiijadii. Yaan la degdegin, yaan ummadda mataqaanaaye dembi aysan lahayn dusha laga saarin. Waan bogaadinayaa taliya Maxamuud Cabdixakiim, laamihii ammaanka, maamulkii gobolka Mudug, shaqadii cajiibka ahayd muddada kooban weliba ay caddaymo ay keeneen. Laamihii dambi baarista CID da iyagana halkan ayaan ka bogaadinayaa. Dadka warxuma tashiilkana waxaan leenahay, hadda waa idinkaa been sheegayay oo khaa'imiin ahaa. Waa taasaa shaqadii ay qabteen laamaha garsoorku, laamaha dambi baaristu iyo taliskii booliisku iyo kulli mataqaanaa cid walba oo kiiskan ka qayb qaadatay. Waxaan rabaa halkan inaan fariin uga diro oo aan soo jeediyo in qareenkii u doodayay Hodan, annagoo daawanayna maxkamadda dhexdeeda aan ku aragnay in la handadayo. Dadku horta waa inay sharciga bartaan. Qareenka u doodayo Hodan wuxuu ilaalinayaa dheelitirka maxkamadda. Haddii qof lasoo qof dembi lagu helo ama la eedeeyo oo maxkamad la aado, waa khasab qofku sharcigaa wuxuu u dhigayaa inuu helo qof u dooda. Qareenkuna shaqadiisuu haystay. Ma jirto sabab qareenka Hodan u doodayo loo dhibaateeyo, loo aado. Mana dhacayso maxkamadaha dunidu iyo ay cadaaladuba in xataa qof la og yahay inuu qof dilay uu qareen la'aan noqdo. Khasab qareen mar kasta waa loo qaban lahaa. Wiilka u doodayay Hodanna wuxuu ka mid ahaa qareenmadii loo qaban lahaa Hodan. Sharciga waa inay dadku bartaan. Macnaheedu ma ahan haddii qareenku u doodayo Hodan uu difaacay inuu duudsiinayo kiiska eh. Macnaheedu waxa weeye in dheelatirka sharciga uu qayb ka yahay. Waxaan ka digayaa oo aan halkan fariin uga dirayaa shakhsiyaadka qareenka handaday inay ka waantoobaan, waana in qareenkaas ammaankiisa aad loo ilaaliyo, mataqaanaayey aadna loola socdo. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Fariimahaas fogeeya oo gaarsiiya cid kasta. Cadaalad baa dhacday. Insha Allah waxaan rajeynanaa in cadaaladda mataqaanaa in la dedejiyo oo mataqaanaa gabadhaas xuquuqdeeda say u heli lahayd la dedejiyo. Eelada qoyskana waxaan ugu baaqayaa in maadaama hadda kiiskii soo mataqaanaayay dhammaaday, cid hadda racfaan ka qabtana aysan jirin oo wax cad uu yahay, maxkamad kastana ay xukumayso, in meydka marxuumad Saabiriin la aaso oo mataqaanaayay maadaama ciddii uu ku caddaatay kiiskiina la xukumay in la aaso oo tallaagada laga saaro ayaan ku bogaadinaya, dardar gelinayaa. Aad baan idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan.
Gabadhu sida ay u eg tahay Ilaahay baa idinka yaqaan. Annagu goobjoog maanaan ahayn, laakiin Hodan gacanteeda inay ku baxday bay u badan tahay, maadaama hadda aad shee leedahay nabaraa ku yaalla gabadha oo cunaha iyo qoorta kaga yaalla. Most likely waxay u badan tahay inay xarig ku ceejisay ama ay cunaha qabatay oo cunaha ay ku ceejisay. Marka adiga mas-uuliyaddaas waxbaad ku leedahay.
Kani waa codkii la yaabka lahaa oo inoo caddaynaya qaybta ninka Hodan Islaantii Saabiriin yar qalatay ninkeeda Cabdicasiis doorkii uu ku lahaa kiiska, isaga oo weliba codkan u duubaya walaalkiis, WhatsAppna ay ku wada hadlayaan.
Gabadha waa gabadhan kuu sheegahayo hadda ka hor aan ku yidhi ina Cabdisaaq, Faadumo Cabdisaaq baa dhashay. Gabadhaana waa ku dagaalay dhowr jeer gudbinteeda, shaabuug bay la dhici jirtay oo xataa nabado u yeelay. Marka sidaa darteed laba jeer uu ka qabtay oo garaacaysa. Marka xalay adigu hotelka iga jiifaan, guriga ma joogin, 3 saac bay ii yeertay oo ay tiri mataqaanaa Saabiriin waa dhimatay. Meeshii baan ka orday. Waa ku salaamayaa walaalle. Hade gabadhu sidaa ay u eg tahay Ilaahay baa ina ka yaqaan. Annagu goobjoog maanaan ahayn, laakiin Hodan gacanteeda inay ku baxday bay u badan tahay, maadaama hadda aad shee leedahay nabaraa ku yaalla gabadha oo cunaha iyo qoorta kaga yaalla. Most likely waxay u badan tahay inay xarig ku cejisay ama ay cunaha qabatay oo cunaha ay ku cejisay. Marka adiga mas-uuliyaddaas waxbaad ku leedahay, Cabdicasiisow, nin weyn oo wax garanahaya ayaa tahay. Marka qofka noocaas oo aad dabeecaddeeda iyo dhaqankeeda aad arkaysay oo intaasoo jeer gabadha u gacan qaaday oo aad guriga daba daraaddeed aad uga soo baxday, walaalow, inaad qofka bahalka ah, ilmaha saqiirka ah, aad ku dayso ma ahayn. Inaad waxay ahayd inta ka soo kaxaysa guriga markaad ka soo baxday aad ku celiso qaalideedii, ama aad gabadha hadda qaali ay dhashay oo kule abti oo ii soo diray inaad u didha iyada haddaadan hayn karin, lama hayn karin oo meelaad ku haysa ma haysid. Ummad Ilaahay oo dhan baa badan, meelaad geysa ma aada weydeen. Laakiin Hodan inaad gabadha uga tagto, adiga laftigaagu khaladkaas dembi weyn baad ku leedahay, dembi weyn baad ku leedahay. Marka nasalullah asalaam, Ilaahay baa qadaray oo waxba lagama qaban karo. Nafaa dhacayso, cidina ma joojin karin, laakiin cala aqal waxyaalaha mas-uuliyaadka inaan la dhayalsan baa la rabaa. Marka hadda waxa weye xataa see caruur loogu aamini karaa? Hadda waxa weye qofta tanu mentally xataa inaysan
Haddaba Cabdicasiis wuxuu maxkamadda ka sheegay in uusan ogeyn guriga wax dhibaataha aysan ka dhici jirin, Saabiriin oo la dilayo uusan arki jirin, sida oo kalena markaasi uusan waxba ka ogeyn. Waxaana halkaasi ka cad, sida walaalkiis sheegay, in uu mas-uuliyadda qeyb weyn uu ka leeyahay. Cabdicasiis hadda qareennadiisu waxa ay rabaan in ay ka badbaadiyaan xukun adag sida dil toogasho ama xabsi daa'im, waxaana markaasi ay isku dayayaan si kastoo ay ku badbaadin karaan odayga. Maxaa ii baxay aniga? Aniga waxaa halkaasi iga baxay in haweenayda Hodan ay Saabiriin u qalatay ku xumayn ay ku xumaynayso odayga. Dad badan ayaa waxay aaminsanaayeen in Hodan ay la shaqayso shabakad markaasi dadka xubnaha bini aadamka ka ganacsada, balse markaan qiimeeyey kiiska, caddaymihii maantay lasoo bandhigay aan indhaha ku dhuftay, waxaa ii caddaatay in Hodan ay markaasi afduub ku haysatay odayga Cabdilcasiis iyo sida oo kale markaasi Saabiriinba, sida oo kalena ku xumayn ay ku xumaynayso ama masayr ay odayga ka qaaday inuu furay iyo ku xumayn ay ku xumaynayso odayga oo awoowo u ah Saabiriin ay dhibtaasi ugu geysatay Saabiriin. Maxaad ku xukumi lahayd, daawada, adigu Cabdilcasiis oo xilligan 75 jir ah? Ma xabsi daa'in mise dil toogasho mise xabsi fudud? Bal qaybta hoose aragtidaada inagula wadaag, xilli qareemada kiiska ama u doodayo Cabdilcasiis ay raadinayaan xilligan fursad ay odayga ku badbaadiyaan, maadaama markaasi odaygu uusan si toos ah wax uga dilin gabadha, balse uu qeyb ka ahaa kiiska. Aad baad u mahadsantihin.